Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Rooble oo shir saxaafadda laga qariyay la yeeshay odayaal ka yimid gobolka Gedo. Maxay ka wada hadleen? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo dalab culus u gudbiyey xildhibaanada dooran. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona Axmed Madoobe oo tallaabo culus u qaadaya arrin loo sameeyey Fahad Yaasiin. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira cidda loo xiray kursiga uu ku fadhiyey Wasiir Jamaal oo la ogaaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shir saxaafadda laga qariyey waxa uu la yeeshay odayaal ka yimid gobolka Gedo. Sida aynu ku helayno xogo hoose, waxa ay sheegayaan in shir saxaafadda ay dibajoog ka ahayd uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta odayaal ka yimid gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan albaabada ay u xirnaayeen la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Shirkan oo saxaafadda qeybaheeda kala duwan laga qariyey ayaa odayaasha waxaa hogaaminayay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi iyo weliba waxgarad kale oo beesha Mareexaan ku abtirsada. Kulanka waxaa lagu ogaaday in si qoto dheer looga arrinsaday doorashada loo ballansan yahay inay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu dhageystay cabasho ay markaasi ay soo gudbiyeen odayaasha la shiray iyo sida ay u dhici lahayd loogana gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada ay soo bandhigeen. Rooble ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dhammeynayo culeysyada doorashada ku horgudban, taas oo lagu qabanayo doorashadeeda kuraasta taala Garbaharey. Odayaasha ayaa waxa ay ku qanceen ballanqaadka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo uga mahadceliyey sida uu u soo dhoweeyey cabashadoodana uu xilligan uu dhageystay. Eelawareedyo ka agdhowaa shirkaasi waxa ay sheegeen in macquul ay tahay in Rooble uu markaasi uu tago Garbaharey si uu buuqa jiro u xaliyo. 10-kii bishii Julaay sanadkii hore 2021-kii ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu horkacayo ay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. 8 bil gudahoodna waxa uu markii labaad tegayaa xilli madaxweyne Farmaajo uusan weli tegin magaaladaasi 5 sano iyo weliba bil uu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ku fadhiyey. Waxaana wararka hordhaca ah ee soo baxaya ay sheegayaan in odayaashan mas-uuliyiinta isugu jira oo beelaha kasoo jeeda dadka dega gobolka Gedo xilligan kulankooda la tilmaamaya in natiijo wanaagsan uu kusoo dhammaaday oo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxa uu xilligan xusul duub badan ugu jira, sida ay qabaan xubno badan oo siyaasiyiin ah, sidii doorashada dalka ay u noqon lahayd mid wakhtiga loogu talagalay kusoo dhammaata, iyadoona ilaa haatan doorashooyinka ay heer gabagaba ay marayaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyaa in 16-ka kursi ee taala Garbaharey uu isagu doonayo inuu afduubo, sidaasi awgeedna maamulka madax bannaan Jubbaland haatan gacanta ay ku hayaan halkaasi. Waxaana Axmed Madoobe dhankiisa warar kala duwan oo kasoo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo doorashada Garbaharey in laga soo wareejiyo haddii ay xaaladda sidaasi ay kusii socoto. Waxaana xalka madambeysta xilligan laga sugayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Rooble oo isagu arrimaha doorashooyinka dalka daadihinaya xilligan. Dhanka kalena mucaaradka ayaa dalab culus waxay u gudbiyeen xildhibaanada dooran. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sidoo kalena ah afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa xildhibaanada dooran ee labada aqal ka dalbaday inaysan ka leexan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in gacanta xildhibaanada dooran ay ku jirto badbaadada dalka, loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dheg aysan u dhigin kuwa leh annaga ayaa ku soo saaranay. Mararka qaar xildhibaanada waxaa la leeyahay annagaa ku soo saaranay, taasina keliya ma ahan in waxa laga rabo iyo weliba in qiimaha iyo awoodda uu leeyahay la rabo in la dhimo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhiftay in xildhibaanada wadada keliya oo ay kaga badbaadi karaan gacan ku haynta kalitaliska ay tahay in codka halka loo rabo uu markaasi uu ka leexiyo una caddeeyo danta shacabka iyo dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu xasuusiyey Daahir Maxamuud Geelle xildhibaanadii iyo weliba cid kasta oo markaasi u dekanooday taliska Farmaajo bannaanka la keenay xilligan, iyagoo loo diiday inay tartamaan, islamarkaana xildhibaanada cusub taasi mid la mid ah ay sugayso haddii aysan xisaabtamin, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii, Daahir Maxamuud Geelle oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kana mid ah musharaxiinta xilligan sida weyn kaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel xagga horumarka ah uu ka dhaco dalka, taasina ay meel marin karaan marka la fiiriyo xildhibaanada cusub ee labada aqal oo badankood lagu soo saaray hanaan boob ku saleysan. Xildhibaano fara badan ayaa ilaa haatan laga doortay dalka, iyadoona doorashada xubnaha golaha shacabka heer gabagaba ay sii mareyso. Waxaana sifooyinka ay kusoo baxeen xubno badan oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya buuq badan oo ka dhashay, iyadoona kuraas badan la joojiyey doorashadooda, halka qaar kalena cabashooyin kala duwan ay kasoo yeerayaan. Waxaana ilaa iyo haatan aan soo dhammaanin doorashada xubnaha golaha shacabka, iyadoo wakhtigii loo qabtay oo 25-ka bishan ku aadan ay muddo kooban xilligan ay naga xigto. Dhanka kalena, Axmed Madoobe ayaa tallaabo culus waxa uu u qaadayaa arrin loo sameeyey Fahad Yaasiin. Senator Saciid Siyaad oo dhowaan ka soo muuqday safarkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sida ay xaaladda xilligan u eg tahay waxa uu eersaday oo soo muuqashadiisaas ay salfatay laba fursadood oo markaasi muddo ahba uu sugayey. Senator Saciid oo kaashanaya saaxiibtinimo iyo weliba macriifo hore oo ilaa yaraantiisii uula ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan inuu ku raajicinayay marka la fiiriyo laba arrimood oo kala ahaa inuu isaga gacan ka siiyo damac uu ka lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo weliba in loo soo saaro wiil uu senatorku sodog uu u yahay, islamarkaana uu damaanad qaad siyaasadeed horay uga bixiyey, taasi oo isagana u sharaxnaa kursiga Hoob 124 ee yaalla magaalada Kismaayo. Wixii ka dambeeyey markii la arkay Senator Saciid Siyaad oo Beledweyne kula sawiran Fahad Yaasiin, waxaa hoos u dhacday rajada iyo fursadda guusha ee wiilkiisa, iyadoo hadda kursiga Hoob 124 la siiyey musharax kale. Waxaa kale oo loo badanayaa in meesha ay ka baxday rajadii uu senatarku ka lahaa taageero oo markaasi Jubbaland uga helo hankiisa ku aadanaa ka mid noqoshada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, cidda loo xiray kursiga uu ku fadhiyey Wasiir Jamaal ayaa la ogaaday. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan ayaa si rasmi ah u go'aamiyey in kursiga Hoob 169 ee laga soo doorto degmada Dhahar laga wareejiyo jifada Wasiir Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Suldaanka waxa uu kursigaasi u xiray jifada reer Maxamed Cumar ee beelweynta Dubeys, sida ay xilligan ay xaqiijinayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Kursigaasi waxaa lagu wadaa inuu ku soo baxo nin lagu magacaabo Cali Mahdi Maxamed Khalato oo ka sharaxan jifada sanadkan loo xiray kursigaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.